Magacayga Maxamed Cali Xaashi, telefishinka GTN baanu ka socdaa. Waxaan doonaya hal su-aal ku weydiiyo. Waxaad sheegtay xaaladda dalka guud ahaan waad ka daynisay gudaha iyo dibadda. Waddanka laba xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo hal ah iyo xisbiga Wadani ayaa siyaasadda dalka ugu waaweyn. Labadii nin unbaana isku haya oo majority dadka iyo maxay siyaasadiisa isku haya, labadii nin baana la mari kari lahay oo commissionka hal la eriyo iyo lama eriyo. Xafiltanka idinka idinka dhexeeya ee midba mid ku eedaynayo, cid xaliisana loola yahay, miyaydaan idinku mas-uulka ahayn, adigoo mucaarada iyo xukuumadda?
Eg arto, xisbiyadu inay ishayaan oo ay kala aragti duwanaadaan oo ay doodaan oo ay fikrado kala duwan qabaan waa wax saxa haddii ay, maxaan ku dhahdaa, caafimaad qabto. Dee shacabka ayaa xukunka iyo judgment kale, keebaa saxa iyo keebaan sax ahayn. Annagu point kasta oo aanu xukuumadda isku hayno waxaanu uga hadalnay sababta aanu isugu hayno. Hadday commissionka tahay, adiga iyo aniga haddii aynu isqabanno oo aan walaalkeen ku nidhaahno noo garnaq, oo aad tidhaahdo walaalkeen anigu kuma kalsooni, de waa full stop. So wax kaloo laga waa inaan qof kala raadiyaayo aan labadeenuba ku kalsoonaan karno. Waa halka gartu ka bilaabanta de. Ila ninkani dad buu u gar qaadayaa, soo ma? Haddii dadkii u garta u qaadaya cid ka mid ay tiri kuma kalsooni, ya ka ku dhegani muxuu markaa kuu sheegaya? De wuxuu kuu sheegaya inuu ogyahay inuu u eexanayo. Haddaanu ogeyn inuu u eexanayo, dee intuu iska fasaxaabo cid kale keeni laha. Muxuu dalku ugu dabranaanayaa? Qof umuu dabranaadeen. Sababtuu ugu dabran yahay waxa weeye qurun hore u qooshay buu ogyo, mar kalena ha qooshu isleeyahy. Marka mas-uuliyadda waxa qaadaya qofka dee mas-uuliyadda leh baa qaadaya, madaxweynaha qaadaya.
Waad mahadsantahay xogaya. Magacaygu waa Isaga Bandeeq, telefishinka Horn Cable baan ka socdaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ku celcelisay in Etoobiya oo saaxiibka Somaliland markii hore ay lagu arkayay ay haatan xagga Xamar u badatay. Maadaama isbeddelka geeska ka socda uu sababay in dee ay ixtiraamto Etoobiya jiritaanka Soomaaliya, sidee bay Somaliland ku heli kartaa saaxiibo kale oo aan ahayn kuwa Geeska Africa amaba Etoobiya aan ahayn?
Ag siyaasadda Somaliland ee arrimaha dabaddu iminka de waa 27 sanaynu joognaa. Waxay ahayd inay wax soo dhismaya ay noqoto. Maanta inaynu idhaahno saaxiib kale sidaynu ku helaynaa waaba guuldaro, inagoo 27 sannadood, maxaan ku dhahdaa, baarka ka jarnay oo jirnay. In saaxiibadeennu ay kooban yihiin waxay ka dhigan tahay inaynu wixii aynu halkan ku haynay aynu iibin kari weyno oo aynu adduunka u geyn kari weyno, aynu ka iibin kari weyno. Haddaynu doonayno inaynu adduunka dib isaga iibino, waa inaynu dib isu, maxaan ku marka product, maxaan ku dhahdaa, uu socon waayo. Kambaniyadu hadday product soo saaraan oo product ay socon waayo, waxay sameeyaan wax la yidhahdo rebranding. Magacay ka bedelaan, shape-kay ka bedelaan, waxbay bedelaan, soo maaha? Laakiin tiise halkii un baan soo fadhiyayaa, sidii un baan ahaanayaa, wax alyaala wax isbedelo aan ogolahay ma jirto. Dadkii iyo noloshii iyo, maxaan ku dhahdaa, gudahaygii ma hagaajinayo. De adduunku muxuu kugu doortaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa? Su-aashay tahay inaynu isweydiinaa wataa: adduunka maxaynu kusoo kordhinaynaa? Waddan yaroo faqiir ahoo dhowr milyan oo qof degan yihiinoo iyagii is wada neceb oo is haystaan. Mani Harper hadalkeeda maan dhammaystirina, waxa ay ku darto ay tiri xabagta Somaliland isku haysa waxay ahayd aqoonsiga, laakiin waxaa laga cabsi qabaa xataa hadday helaan inay reeraysu dilaan. Haddaad aragta meel looga baqay inay reerays dilaan, maxaan jirin? Dee dowladnimaan jirin. Marka 27 sannadood waynu ku fashilnay inaynu dowladnimahana qaado, institutions la dhisno.
Xogay, magacayga waa Ismaaciil Axmed, telefishinka Badda Cas ee ka socda. Waxaad walaac ka muujisay xaaladda guud ee dalka, guud iyo dibadba. Waxaad tusaale soo qaadatay in hadalkii Professor Samatar uu jeediyey. Haddii dalku san sii ahaado ama xaalad walaacan aad ka qabtaan ay saa sii socoto, idinka qorshe cad oo idinka yeela ama tallaabo qaadaysaan oo diyaar ma jirtaa?
Annaga waxa waajibkuna saaran yahay hortu dee waddanku nidaam buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Waajibkana saaran annaga xagga qaybteeda waa inaan nidaamka waddanka iyo shuruucda waddanka ilaalino. Xaaladda waddanku ku jirana waa inaan shacabka usoo bandhigno, aanu u waranno. Shacabkay tala la taallaa. Shacabku waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, ganacsatuu leeyahay. Nolosha burburaysaa waa nolosheennii oo dhan. Astaamaha maanta muuqda waa astaamihii dictatorshipku habkuu samaysmi jirayba aniga ii muuqda. Haddaa wax daraasadeysaan oo akhridaanna waa arkaysaan. Qof kasta oo adduunka dictator dariiq buu maraa. Markaba dictators kama noqdo intuu dhasho deetanoo maanta madaxweyne noqdo. Ilaa Hitler oo ugu xumaa oo maanta madaxweyne noqdo, maanta dadka ma wada xidhxidho, laakiin dariiq buu maraa.
Dariiqa kow waxa kaa inuu dadka dhegeysto oo dadka, maxaan ku dhahdaa, labadii qof ee wada hadlayaba dhegeysto. Iminka wasaaraddii isgaadhsiinta waxay ku mashquulsan tahay, soo kama war haysaan, inay abuurto system idinka iyo aniga iyo inaga laynagu dhegeysto. Laakiin kuma mashquulsana dowladdii inay dhaamkaa daami ay maxaan ku dhahdaa, ay dadka ka awdo, ay carruurta yaryar ku dhimanaysa ay ka banado. Marka eg, dictatorku halkuu socdaa waa halka in TV-yadii loo yeedho, la yidhaa maxaad jeceshahay, wixii aanu jeclayn haddaanad sii daynahaynin waanu ku xidhanayo, warqad loo soo qoro. Astaamaha dictatorku markuu soo abuurmayo soo samaysmayo waa kaa inuu dad yaryar oo dhagaysto iyagoo sii jeeda haya yidhaahda qaato oo uu diido qof isagoo soo jeeda la doodo oo la, maxaan ku dhahdaa, la murmo. Marka ta ay noo taallaa waa shacabkay u taallaa. Annaga waajibkaygu xaaladda dadka iyo dalku iyo siduu yahay waa inaanu uga warbixino, mar walbana waanu fulina taas oo naga warbixinana.
Okay, xogay, magacayga waxaa Fantastic Somali Cable TV baa ka socda. Si weyn waxaad uga dayrisay xaaladda siyaasadeed ee arrimaha dibadda xilligan. Ee bulshada Somaliland waxay si weyn isha ugu haysaa wufuud ka socda iyo beesha caalamka oo xilliga Somaliland ay soo gaadheen kulamo gaargaarna inta badan madaxweynaha la qaata. Inta badanna waxay sheegaan inay ka wada hadlaan ictiraafka Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda, sidii Somaliland xiriir ay ula sameynayeen beesha caalamka. Xisbiga Wadan inta badan walaac ka mujiraa dhanka ictiraafka, xilligan waxaad ka hadashaa arrintaasi. Haddaba siday suurtagal u tahay in bulshadayna dhegaysanaysa ama ayna daawanaysaa ay siyaasadda arrimaha dibadda xilligan ay aaminaan in Somaliland xidhiidho dhow iyo kuwo fogba ay caalamka la samayso, maadaama idinka beritoole aad xilka qaban doontaanba?
Eg, walaaca waxa muujinaya waa dariiqa aynu hayno. Waxa xaqiiqo ah oo aan uba baahnayn in laba qof ay ku murmaan, 27 sano kadib wadanabayna ma aqoonsanaa. 27 sano kadib wadamadii hore saaxiibkaynala ahaa ee inoo dhawaa way inaga sii durkayaan oo inaga sii fogaanayaan. Marka hartu inaga garaafkeenu ma hoos buu socdaa mise kor buu socdaa, waa matalo qof kasta oo caqli u saaxiiba oo waxgaradi uu qiimeyn karo, uu eegi karo. Maaha matalo intan anugu soo istaaga dadka aan u lagjargaraynayo, aan dadka u waramayo. Dadka oo dhan baa, maxaan ku dhahdaa, taa og oo garanaya. Taa annagu aan ka hadlaynaana taa weeye. Dad wufuud badan baa inoo timaada, laakiin su-aashu waa wufuuddaasi maxay nagala hadashaa? Iminka waxaa ugu dambeeyey dadka ugu culus ee inoo yimi, ergeyga cusub ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa halkan yimi. Maaragteen waxa uu qoray, cidda loo kulmay. Taas adduunku siduu inoo arkaa waa taa weeye. Taa aynu doonayno inaynu bedelaana waa taa.